Ismaamulka Dirdhabe waxaa lagu dahfuray bandhiga buugga Baaqa Anshaxa oo uu diyaariyey mid ka mid ah dhalinyarada da'da yar ee ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe. Cabdilaahi Cali Maxamed oo ku magac dheer Raad waa qoraaga buugga, kaasi oo ugu magacdaray Baaqa Anshaxa, islamarkaasina uu halkudhig uga dhigay tilmaamida tusnaanta iyo turqidda tabnaanta. Bandhiga buuggani ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha magaalada Dirdhabe Injineer Jamaal Ibraahim, gudoomiyaha degmada Eber 9 ismaamulka Dirdhabe Mudane Rooble Cumar Khayre, aqoon-yahanka ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn Injineer Jamaal Ibraahim oo ah maareeyaha magaalada Dirdhabe oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo wacyi iyo dhiirigelin isugu jirta uga soo jeediyey qoraaga buugga, dhalinyarada iyo weliba sidoo kale guud ahaanba shacabka ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe. Waxa uuna yidhi:
Anshax wanaagga waxaa ka bilaabmaa qofka shaksigaa. Dadku Ilaahay subxaanahu watacaala nin waliba kaalintiisa iyo maaragtay awoodda uu leeyahay inuu ku faafiyo dacwadda iyo wanaagga iyo anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, taas oo qofku inuu ku dhowrsoonaado ay tahay, haddii uu hoggaan yahay iyo haddii macnaha bulshadii la hogaaminaya hadday tahayba.
Geesta kale qoraaga buugga Cabdilaahi Cali Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka ku dhaliyey inuu qoro buugga, islamarkaasina muhiimadda ku gadaaman ayaa yidhi sida tan.
Anshax laga yimaado, ciwaan hoosaadku xogsanaya tilmaamida toosnaanta iyo turqida tabnaanta. Labadaas gebigiisa dhanna buugga hoose wuxuu ku wareegayaa waa labadaa hoose. Tilmaamida toosnaanta, wuxuu wixii toosa inuu tilmaamo iyo wixii taban inuu baraarujiyo, intaas buu ku wareegayaa. Sidoo kale buuggan badanaa buugta aan akhrisano markaan qoraayay waxaan ka duulay qoraa maxaan buuggan u qoraa. Marka koowaad badanaa Soomaali waxaa nagu badan inaan turjumno. Su-aashaan is weydiiyaad markii hay baahida adig kugu gaadaawan maxay tahay, waxa aad la soo kulantay maxay tahay, markaa wax baranaysay intaasu sane, dadka lafacaagana maxay la kulmeen, caqabadahan hortaagan maxay tahay. Astatinka waxaanu arkay inay tahay kow akhlaaqiyaadka. Ibnu Khalduun buggiisa kitaabkiisa Muqadim Ibnu Khalduun ayaa ku sheegaya ummaddu meesha ay ka burburtan inay akhlaaqda noqoto inay dib dambe usoo kacay oo isla wareegeystaan.
Xildhibaan Nuur Xasan Jaamac oo madashaasi qayb ka ahaa islamarkaasina madasha ka soo jeediyey qoridda iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaa tilmaamay.
Waxaad ogaatiin in uu yahay asalka nolosha iyo xadaaraddu halka ay ka bilaabanto. Waxaa nagaga filan qur-aankii ugu horreeyey aayad soo degtaayey wax qora male. U fiirsa, u fiirsay, maxay leedahay? Wax qora hadda male. U fiirsay, uktubu may leedahay? Ya uktubu male. Maxay nagu dhiirigelisay? Akhriya, wixii la qoray akhriya bay nagu dhiirigelisay, soo ma? Halka maxaa nooga cad? In wax la qoraa inay asalka tahay de, in qoraal la isku dhiirigeliyo. Nacam, ummad in la yidhahdo wax qora caadada bini aadanka ka mid maaha. Wax qora, sababtoo ah bini aadanka waxaa asal u ah inuu wax reebto, uu wax qorto. Halkaa maxay markaa kutusaysaa? Ummad aan waxba qoranaynin oo waxba u oolin inay tahay ummad aanan jirin.
Ugu dambeyn hooyada dhashay qoraaga buuggani oo aan mikrofoonka hor dhignay ayaa dareenkeeda nagula wadaagtay.
Ilaahay baa mahadda oo dhanba ayaan u celinaynaa intaasoo dhanba. Marka anugu waxaan ahay hooyadii Cabdilaahi dhashay, waa inankaygii, waa inankay reerka ugu weyn weeyaan. Alxamdulilah, ani alxamdulilah baan leeyahay. Maanta shucuurteeda ma soo koobi karayo, aad baan shucuurteeda maanta usoo koobi karayn. Wuu anshax fiican yahay, anshax fiicnimadaa buuggana usoo qoray, maadaama walad anshax fiican yahay oo aniga ii fiican oo ii baariya oo wallaahi aad alxamdulilah jaa xaafadda iyo hooyada iyo aabbahaba baari u aweeyaan.